Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkiiba aada hal habeen si toos uga daawataan Codka Bariga Afrika. Barnaamijka caafimaadka ayaanu kusoo qaadanaa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca dadka iyo welibana siyaabaha loola tacaali karo. Toddobaadkan ayaanu diiradda ku saari doonaa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca ragga oo loo yaqaano qanjirhka ragga amaba afka qalaad lagu yidhaahdo prostate gland. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qayladhaan ragga dunida uga digaysa khataraha ka dhasha cudurka caabuqa ku dhaca qanjirka ragga ee loo yaqaano afka qalaad prostate-ka, oo inta badan qofka uu ku dhaco u dhinto. Waxa aanu ugu weyn xaaladaha ka dhasha caabuqan kansarka noociisa prostate-ka. Caabuqa ku dhaca qanjirka ragga ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay khataraha ugu waaweyn ee ka hor yimaada nolosha ragga dunida maanta ku dhaqan, iyada oo la ogyahay in tiro aan ka yarayn 75% dadka uu ku dhaco xanuunkani ay u dhintaan xaaladaha caafimaad ee isaga kasii abuurma. Sergey Dubrafin oo madax ka ah machadka habdhiska kaadi mareenka ee magaalada Moscow ayaa Russia Today u sheegay inay kor u kacday tirada ragga dunida ugu dhinta caabuqa ku dhaca qanjirka prostate-ka, iyada oo 70% ilaa 80% ragga uu ku dhaca ay u dhintaan xanuunkan iyo xaaladaha ka dhasha. Waxa uu khabiirkani sheegay in baadhitaano la sameeyey caddaynayaan in ragga qaba caabuq daran oo prostate-ka ah balse aan weli kansar isu bedelin oo hore loo saadaalin karin, in haddii aanay iska daaweyn ay u dhimanayaan caabuq daran muddo 10 ilaa 20 sano gudahood ah, in tiradaasi ay hadda aada u yaraatay oo 3 ilaa 12 sannood gudahood ninku uu u dhimanayo caabuqan haddii aanu iska daaweyn. Dhakhtarkani waxa uu sheegay in dhibta ugu weyne ay ku timaado ragga oo marka uu caabuqu yaryahay aan dhakhtar u tegayn si loo daaweeyo, iyagoo sahal u arka awgeed, halka qaarkoodna ay ka khajilaan in ay dhakhtarka xaaladan kala hadlaan, taasina ay keento in goor caabuqu meel daran gaadhay ama kansar isu bedelay uu dhakhtarka u tago. Haddaba xanuunkan oo aanu barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadanay ayaa si aanu xogo dheeraada uga helo waxaan u bandhignay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa oo takhasuskooda inaga siin doonaa xanuunkan iyo siyaabaha looga hortagi doono.
Prostate glandka ama qanjirka waxyaalaha waxa weya waa qanjir ku yaala kaadi haysta hoostiisa. Waxaanu ka qeyb qaataa, shaqadiisa ugu badan waxa weeyaan inuu biyaha amba manida ragga uu ka saacido inay ku darto qeyb fududeysa amba ejaculationka uu ka qeyb qaato, tuurista biyaha la tuurayo. Waxa ugu badan ka qeyb qaata waxa weeyaan waa habdhiska taranka ragga, inuu ka saacido qeybta galmada oo uu ka saacidayo tuurista iyo fududeynta biyaha ka soo baxaya. Qanjirka waxa ku dhaca commonly waxa ku dhaca saddex xanuun. Mid waxa weeyaan caabuq oo prostatitis infection ku dhaca, oo qof kasta oo xanuunka caadiga da' kasta ku dhici karaya. Waxaa kaloo ku dhaca waxay dhahdaan benign prostatic hyperplasia, amba weynaan uu weynaanayo qanjirkii oo aan ahayn laakiin wax kansar aanu ku jirin, iyo iyadoo kansar ku dhacay oo ah CA prostate amba kansar ku dhaca qanjirka. Sideeda caadiga waxaa jirta hormoon la yidhaahdo 5 alpha reductase. Enzymekaas wuxuu saacidaa inuu koro, uu koriyo qanjirka markastoo qofka da'diisu ay korodho, laga bilaabo 40 ilaa 80. Waxaa laga yaaba qofkaas qanjirkiisu inuu si u kala duwan u korayay. Waxaa laga yaaba qofka qaar baa 40, 45 already uu sameynaya calaamadihii prostate-ka, dadka qaarna wuxuu ku sameynayaa 80. Marka waxay ku kala xidhan tahay age waa factor, oo markastuu qofku age-kii weynaado waxa weeyaan waxay keenaysaa inay calaamaduhu hore soo degdegaan. Waxaa kaloo ka mid ah family qudhiisu waa hereditary uu noqon karaa, oo dadka qaar uu kaga badan yahay dadka qaar markaad u eegto raiska iyo maxay ahayd familygaba. Waa markaynu ka hadlayno benign prostatic hyperplasia. Waxaa kaloo suurtagal ah Waxaan odhan karnaa waa qanjir, waa kansarka ugu badan ee ragga ku dhaca, prostate CA-gu. Marka waxaa muhiima qofku markuu 40, 45 gaadho inuu sameeyo screening joogto ah uu sameynayo oo ah la soconaya qanjirkiisa. Marka saddexda xanuun baa ugu badan ku dhaca, hadday noqoto caabuq, hadday noqoto benign prostatic hyperplasia iyo kansarka. Saddexdooduba waxa weyn xanuun waqti kusoo ifbaxa oo qofku waxaa laga yaaba marka hore inuu dareemo kaadida oo ku fara badanaysa, oo laga yaabo habeenkii afar jeer, shan jeer inuu u kaco kaadi. Waxaa kaloo suuragal ah, allahuma salli calaa Maxamed, inuu qofku qanjirkan bararkan uu sameeyo inuu frequencyga uu bato, hesitancyga amba kaadidii oo aan ka dhammaanahayn ay timaado. Waxaa suuragal ah iyadana inay calaamadaheeda ka mid ah qofku kaadida faraha badan uu kaajayo habeenkii, hesitancyga ka mid ah, dribblingka ka mid ah, amba qofku inuu dhibic dhibic u bahaleeyo, ducashaa ka mid ah. Calaamadahaas baa u common ah qofku inuu muxuu ahaayey uu soo dareemo oo aayar aayar ilaa uu ka soo gaadhayo marka u dambeysa oo ah inay kaadi ku dhegto. Markaas waa calaamada ugu dambeysa. Marka waa xanuun aayar aayar kusoo bilaabmaya qofka, waqtina qaadanaya. Su-aasha markii ugu horreysay aynu kasoo jawaabnay ah shaqada uu qabto qanjirku ayaa ahayd inuu ka qayb qaato galmada. Marka waxay noqonaysaa inay side effect ku yeelato marka qanjirka laga jaro inuu qofkii dhalmadiisii aanay sidii. Way jiraan dadka qaar baa dhala, laakiin 90% waxaa laga yaabaa inay dhalmada saameyn ku yeelato, uu ku dhaco re-ejaculation waxay dhahdaan, oo aanay biyihii si fiican usoo wada baxahayn, iyo biyihii wixii soo kaadida waxna waxay ka soo baxaan testiska, xiniyaha, qaybna waxay ka soo baxdaa, maxay ahayto, prostate-ka. Marka maadaama qaybta prostate-ka noqon tahay ay lubrificationkiisu ay yaraanayso ama tuuritaankiisu uu yaraanayo, marka way ka qayb qaadanaysaa qofkaasi inay dhalmadiisa saameyn ku yeelato marka qanjirka laga jaro. Waxa ugu habboon waxa weeye in goor hore la ogaado. Marka goor hore la ogaado, waxaa la hakinayaa qanjirka dheecaanka ama enzymeka korinaya oo 5 alpha reductase ah inhibitor, 5 alpha reductase inhibitor ayaa la siinayaa, Prostacare kiniin la yidhaahdo. Kiniinkaas wuxuu yaraynaya inuu qanjirku halka uu kasii koro. Marka waxay noqonaysaa qofku inuu goor hore ogaado, qanjirka dawadiisana uu qaato, qanjirka marka uu halkaa ku ilaaliyo. Marka waxa laga yaabaa in waqti dheer ay qaadato inay jaritaan gaadho. Laakiin hadduu iska dhayalsado amba infection iyo wax yaroo maalayacni ku marayso qofkii, waxa laga yaabaa marka dambe inuu obstruction yimaado. Obstruction hadduu yimaadana, waxa weeyaan qalliin xalkeedu. Waxa ugu badan samayn karaya waxa weeyaan infection kaadi mareen ku dhaca, UTI. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu sameeyo keliyaha oo qofka shaqada joojiya, laannu waan igi sheegnay wuxuu ku hoos yaalaa kaadi haysta hoostiisa. Kaadi markay tiraado soo bax, qanjirkii wuu xidhan yahay. Marka meel ka baxda kaadi ma jirto. Kaadi haysta weynaanayso qofkii, kaadi haysta markay weynaatana keliyii bay kaadi dib ugu noqonaysaa. Deetna waxaa laga yaabaa qofkaas inuu renal failure develop gareeyo, laakiin waa transient. Haddii qanjirka laga jaro, qofkaas wuu iska ladnaanaya. Runtii xanuunkan waa xanuun qof kasta oo nina sugaya. Waxaanay ku fiican tahay inuu qofku la socdo caafimaadkiisa markuu 40, 45, 50 gaadho, oo uu dhakhtar la xidhiidho keliyaha iyo kaadi mareenka oo urologist ah, dabeetana uu isjeegareeyo. Waxa ugu khatarsan waxa weeyaan kansarka. Haddii goor hore la ogaado, wax fiican baa laga qaban karayaa, laakiin haddaan waxba laga hadduu meel sare meel xun gaadho, waxba laga qaban kari maayo already. Marka waxaan ku odhan lahaa qofku inuu la socdo dhakhtar keliyaha iyo kaadi mareenka ah, dawadana uu qaato. Haddii laga helo qanjirkiisu uu bararsan yahay, waxaa laga yaabaa inay dib u dhigto qofkaas in qaliin lagu sameeyo keliyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa magacayga la dhahaa Doctor Raxme Xasan Maxamed, waxaana dhakhtar ka howlgashaa dhakhtarka Hargeysa Group Hospital. Maanta waxaan halkan u joogaa inaan wacyigelin ka bixiyo qanjirka, xanuunada ku dhaca qanjirka ragga. Marka laga sheekeynayo qanjirka ragga oo loo yaqaano prostate-ka ama dadkan yidhahdaan prostatka, waxa weeyaan qanjir u gaara ragga. Waxa uu u taraa, waxa uu ka mid yahay qanjirkaasi xubnaha taranka ee ragga ayuu ka mid yahay. Marka qanjirkan wuxuu muhiim u yahay, waa qanjir ka samaysan muruq, waxaana miisaankiisa uu leeyahay ilaa iyo 20 gram baa la yidhahdaa. Wuu sii kordhaa ilaa intuu qofku uu weynaanayo.
Waxa weeyaan xanuunkaasi wuxuu u taraa, wuxuu soo saaraa, uu faa'iido u leeyahay 70% biyaha ay soo saaraan ragga loo yaqaano semenka ayuu ay soo saar ayuu ka mid yahay samaysankiisa. Marka oo biyahaas ay waxaa ku noolaada ugxaanta lab ay raggu leeyihiin ayuu faa'iideeyay u leeyahay inay ku dhex noolaadaan. Marka qanjirkani waxa uu maadaama uu raggii uu ragga kaliya u khaas yahay, waxaa xanuunkiisa uu ku badan yahay ragga, siiba welibana wuxuu ku badan yahay baa la dhahdaa ragga da'da waaweyn. Waxaa la dhahdaa xanuunka ku iman kara qanjirku wuxuu noqon karaa xanuuno kala duwan. Waxaa ku iman kara iminkoo kale infection baa ku iman kara oo loo yaqaano prostatitis. Waxaa ku iman kara inuu weynaado isagoo oo aan gaadhin heer kansar, iyo inuu isaga laftarkiisa qanjirka uu kansarba ku dhaco. Marka xanuunada ku iman kara qanjirka laftarkiisa waa xanuuno aada u kala duwan. Waxaa la yidhaahdaa 60% qanjirkani wuxuu saameeyaa dadka 60 jir ka weyn, amaba da-da markuu 50 jir qofku uu kor u dhaafo ayuu bilaabmaa inuu qanjirkani ama weynaado ama waxaan kumado dadka ugu caansan yahay. Waxaana la idhahdaa ilaa markuu uu gaadho da-da 90 jir ama 70 ilaa 80 waxay gaadhaa tiradaas ilaa iyo 90% ragga da-da waaweyn inuu qanjirkaasi uu bukoodo oo uu ama weynaado ama xanuun ku dhaco. Marka saynu hore usoo sheegnay, waxyaaba badan baa sababa inuu qanjirkani xanuunsado. Waxaa kamid ah infectionkaas aan kuu hore usoo sheegay ee prostatitis la idhaahdo, inuu weynaado oo qanjirkaasi uu keeno barar, iyo inuu qanjirkaasi uu kansar ku dhici karo. Xanuuno kale ayaa jira. Mararka qaar waxaa la jirta dhagax ku dhex oo aada u reera oo tiradoodu yartahay oo xanuun ku keeni kara qanjiradaas oo kalena way jiraan. Marka laga sheekeynayo qanjirkan xanuunka, waxaa la idhahaa way yartahay in ragga 40 jir ka yar in uu qanjirkaasi uu xanuuno. Marka qanjirka wuxuu ugu badan yahay, saan u sheegay, da-da 50 iyo wixii ka sareeya. Mar walba way sii kordhaysaa tirada dadka uu qanjirkaasi xanuuno markasta oo ay da-doodu ay sii korodhaba. Qanjirkan bukaanka ku dhaca, saan hore u sheegnay, oo ugu caansan yahay inuu barar ku imaado qanjirkaas, waxa uu sababaa heer uu markuu bukoodo in loo baahdo in qofkii laga jaro. Marka su-aasha ugu badan ee waxyaabo badan buu bukaanka qofka uu ku keeni karo qanjirkaas inuu xanuuno, sida inuu kaadida, maadaama uu ku hareereysan yahay tuubooyinka kaadida soo saaray, inuu kaadidii uu ka xanibo qofkii, iyo in uu kaadidiisu qofka ku gogo'do, amba uu dareemo inuu mar walba aanay kaadidii kasoo dhammaaneyn oo mas'uuliya ku noqnoqdo qofkii, ama inuu habeenkii u baahdo dhowr jeer inuu kaco oo uu soo kaajo qofkii. Marka maadaama uu calaamado badan uu ku keenayo qofkii, waxaa noqotaa in qofkii laga jaro qanjirkii. Marka waxaa su-aalaha ugu muhiimsan raggu isweydiiyaan kamid tahay: qanjirka marka la jaro, qofku dhalmadii iyo mu ka tegayaa, mu dhali karaa, ma dhali karo? Marka waxaan leeyahay wuxuu ku xidhan tahay kolba horta xanuunka ku dhacay waa nooc ma qanjirka, ma kansar baa ku dhacay, ma miyuu bararay, ma infection buu ahaa. Wuxuu ku xidhan tahay xanuunka iyo haddii lagaba jaray qofkii, jaristani nooc ma ayay ahayd, ma bar baa la jaray, miyaa laga wada jaray, ma xubnaha kale ee la xidhiidha ee ku dhow prostate-ka ee qanjirkan ku dhow ayaa iyaguna la jaray ee ka qayb qaadanayay taranka. Marka haddaynu idhaahno imoo kale, waxaa la idhaahdaa inuu raggu ay waxba sii dhali waayaan, waxa ugu caansan ku keeni kara marka kansar ahaan oo kale qanjirkii loo jaro. Waayo marka kansar ahaan qofkii qanjirkii looga jaro, qanjirkii kaliya lama jaraye, waxaa laga yaabaa in la jaro waxyaabihii ama xubnihii ku hareereysnaay oo kale. Marka laga jaraana, waxyaabaha kale loo uu hadhow qofka ugu baahnaan kansar ahaan looga jaray waxa weeyaan dawooyin kiimika ah oo loo baahan yahay kansarkii lagaga takhaluso jirka intii kale ee ku faaftay. Marka waxaa laga yaabaa marka uu qofku kansar ahaan looga jaray oo kale inuu uuna waxba dib usii dhalin. Haddii laakiin mar walba waxa ay ku xidhan tahay, aynu odhan karnaa bukaanka ku dhacay waa noocma iyo qaliinka loo sameeyey amba lagu jaray waa noocma ayay ku xidhan tahay qofku ma waxbuu sii dhali karaa mise wax ma sii dhali karo. Haa, sidayn hore usoo sheegnay, qanjirkan wuxuu leeyahay bukaankiisa calaamado fara badan. Calaamadahaasina waxay ku keentaa qofka inay xanibto, ugu badan inay ka xanibto kaadidii oo qofka kasoo baxaysay. Marka qofku wuxuu yeelan karaa in ay kaadidii ay.
Qofkii kaba iman weydo oo ay ku joogsato, in ay marka uu kaadida imanayso ay kaadidii socodkeedu uu yaryahay, inay kaadidii ay markay uu qofkii uu doonayo inuu mar walba uu dareensan yahay inayna kaadi hayso oo kaadi haystiisu aanay madhnayn. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii uu kaadidiisa ku arko dhiig. Mararka qaar markuu qofku uu looga shakisan yahay inuu qanjirkani kansar qabo, waxaa laga yaabaa inuu calaamado kala yeesho, dhiig yaraan ka mid tahay, in lafa xanuun uu yeesho kale, inuu miisaankiisa hoos u dhaco kale. Marka calaamadaha laftarkeeda uu qofku yeelanayaa waxay ku xidhnaanaysaa mar walba xanuunka horta ku dhacay waa maxay. Waxaa laga yaabaa inay kaadidu ugu yar tahay oo ay ku keento uun inay kaadidu qofka ku gubato ama uu olol keento, iyo inuu heer ugu badnaato ay gaadho heer oo kaadidii ay dhiig yeelato. Marka waxyaabaha kolba waxay ku xidhnaanaysaa xanuunkii maxaa keenay iyo maxaa kolba uu sababtu ay tahay ay calaamad ku xidhaanaysaa. Marka waxaa la idhaahdaa xanuunkan horta lama garanayo waxyaabo rasmi ah oo xanuunka laga hortago, maadaama uu ku badan yahay dadka waaweyn. Laakiin waxaa la idhaahdaa sababaha keenaya ee ugu muhiimsan ee inuu qanjirkani bararo uu ka kow yahay oo ugu caansan bararka uu ugu caansan yahay waxaa ka mid ah in ay uu khalkhal ku dhaco hormoonada ay soo daayaan ragga la yidhaahdo testosterone iyo hormoono kale la estrogen. Marka markastoo waxaa la yidhahdaa uu qofku sii weynaado, hormoonkaasi hoos buu usoo dhacaa. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya inuu hoos usoo dhaca kamid ah qofkii iyo miisaankiisu xoog u badan yahay, khalkhal buu keenaa inuu hormoonkiisaasi uu khalkhal ku yimaado, iyo cuntooyinka qaar laftirkeeda oo uu qofkii isticmaalayo, exercisekiisa oo yar, waxyaabaha dawooyin hadduu marka dhiig kar ama macaan leeyahay, dawooyinka qaar loo qaato dawooyin macaanka in ay sababi karaan. Laakiin waxaa la yidhaha badanka ama uu leeyahayba qof familiga oo hore qanjo xanuunka weyna, inkastoo yar tahay in la yidhaahdo way isku xidhan yihiin qanjo xanuunka iyo qof familiga hadduu leeyahay qanjo xanuunka. Laakiin waxaa muhiim ah inuu qofku markuu heerkaa uu da'daa soo gaadho inuu iska baadho qanjirkaas inuu xanuun ku imanaya prostate la yidhaahdo. Marka waxaa muhiim ah inuu qofkii isticmaalo uma uu sameeyo miisaanka inuu iska rido si uu hormoonkani uu hormoonadiisa jirkiisu ay u noqdaan kuwo isku miisaaman oo isku dheelitiran, inuu miisaanka rido, uu exercise isticmaalo, uu isticmaalo cunto uu faatku ku yaryahay uu isticmaalo ayaa muhiima. Wacyigelinta ugu muhiimsan ee rabo inaan ka siiyo dadka ragga khaasatan xanuunka prostate ku dhaca waxa weeyaan inaan horta waxa laga yaabaa inay horta khajilaad badan iyo ay ka muujiyaan raggu marka ay uu prostate ku dhaco ama uu age-kiisa uu ku dhici lahaa aba ay gaadhaan. Marka wax maaha wax laga khajilo, xanuuna maaha wax laga khajilo. Marka waxaa muhiima markay da'daa gaadhaan ama 50 jir wixii ka sareeya, maadaama ay u nugul yihiin inay ku dhici karo, in ay wax la yidhaahdo screening, in iska baadhaan ay sanadkii mar qofkaas soo eego in bal wax iska bedeleen. Waxaa laga yaabaa inuu dawooyin yar u baahdo, uunaba gaadhinba qofku heer in laga jaraba qanjirkaas, uu dawooyinkaas kaliya uu kaga maarmi karo wax kasta. Iyo in sidaa hore usoo sheegnayba uu qofku guud ahaan caafimaadkiisa kale iyo nolol maalmeedkiisa kale uu wanaajiyo oo uu noqdo qof miisaanka iska rida, exercise sameeya, cunto dheelitiran qaata uu noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Doctor Maxamed Saciid Maxamed, kana howlgala Hargeysa Group Hospital iyo Royal Care Hospital. Waxaan halka maanta aan wacyigelin ka sameyn doonaa muxuu ahaay xanuunka loo yaqaano BPH ama benign prostate hyperplasia, ama dadkanu yaqaanaan qanjirka kaadida markuu weynaado ama marka uu barar ka yeesho. Xanuunkan intaynaan baran, marka waxaan ka horeysin doonaa qanjirkan muxuu yahay. Qanjirkan wuxuu gaar u yahay oo laga helaa ragga, malaha haweenku ama dumarku. Qanjirkan inta badan wuxuu ku yaalaa oo laga helaa waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa kaadi haysta hoosteeda. Waxaa kaloo ka horeeya malawadka. Qanjirkan culeyskiisu waxa weeyaan waa 30 gram, waxaanu ku dahaaran yahay ama uu dusha ka haystaa halka kaadida soo marto oo la dhahaa urethra. Halkaas ayuu dusha ka haystaa, oo mararka qaarna waa halka dhibaato ugu badan calaamadaha qofku la yimaado oo halka ka timaado. Inta badan qanjirkani shaqo ahaan wuxuu qabtaa, wuxuu soo daayaa waxa la dhahdaa semen ama muxuu ahaye biyaha qaada muxuu ahaye manida ragga xilliga muxuu ahaye galmada. Kaas ayuu soo daayaa, taasoo sahasha in muxuu ahaye sementan oo ka kooban acid substance, waxyaaba acid oo diidaya in muxuu ahaye manidii muxuu ahaye ay dhimato, iyo waxa kaloo iyo nutrients uu ka helo. Marka qanjirkan Faa'iidooyinkaas ayuu noo qabtaa. Inta badan qanjirkan waxaa calaamadihiisu ay soo baxaan ama qofka kusoo ifbaxaa marka uu da ahaan dhaafo 40. Waxaan inta badan ku badan yahay daada udhexaysa 50 ilaa 70. Qanjirkan marka uu weynaado waxa uu la yimaada calaamado gaara. Calaamadaha inta badan la yimaado laba loo kala qaybiya: qaar la xidhiidha kaadi haysta oo ah, muxuu ahay, kaydintii kaadida, iyo qaar la xidhiidha qulqulkii kaadida oo loo kala yaqaano storage iyo voiding symptoms. Marka uu la yimaado calaamadaha, qofku waxaa kula iman karaa dhowr calaamadood. Waxaa kula imanaya calaamadaha waxaa kamid ah in qofku markuu suuliga fadhiisto ay kaadida hore uga soo bixi weydo, xaaladaas oo la dhahdo hesitancy afka qalaad. Marka qofku muddo sugaya kaadidii, muddo sugaya. Waxaa kaloo qofkii ku dhacaysa in qofki isagoo kaadidii ay socoto kala gogodo, ay marba in yar soo dhacdo, taas marka qaar, muxuu intermittent kaadi noqonaysa. Waxaa kaloo qofku yeelanayaa marka uu suuliga fadhiisto, markay kaadidii dhamaansanaysa, qasabadu markay go'do kale, biyaha tibiq tibiqdo kale leeyihiin ay ushii sidaa kaadidii ay uga soo baxdo. Taasi, muxuu ahaye, waa calaamadaha kamid ah in qanjirkan qofku ku arko. Qofku waxaa kaloo la iman karayaa in xaalad degdeg uu la yimaado, qofkii kaadidii ku dhegan. Qofkii marka hore caadi u kaajin, muxuu ahay, kaadidii ay ku dhegto oo ilaa kaadi haysta ay soo fooxsanaato oo dibadda dhakhtarku dareemi karayo markuu eegayo ama baadhayo ama exam garaynayo ama examinationka uu sameynayo. Marka, muxuu ahaye, qofka calaamadahaas la iman karaya. Maxaa kaloo la iman karaya? Qofku wuxuu la iman karaya inuu qofku suuligii ku degdego, suuligii inuu qofku degdego isagoo imika kaadi ka soo baxo, haddana dareemayna kaadi hayso, suuligii ku degdego, suuligii dhowr jeer ku noqnoqdo. Waxaa kaloo keeni karta in qofku kaadida suuligii la degdego, kaadidii inuu suuligii la degdego isagoo imika kaadi kasoo baxay, inuu haddana orod ustaa kaadi baa ku haysa, way kaasoo daadanaysaa, kadib kaadi inuu qofka haddana suuliga ku noqdo. Maxaa kaloo qofku la iman karaya? Qofku waxaa kaloo la iman karaya in, muxuu ahaye, habeenkii mararka qaar ay kaadidiisa iska dhaafto oo waxa la dhahdo nocturia ama enuresis qofka uu yeesho, oo, muxuu ahaye, kaadidii isagoon sugeyn ay iska dhaafto. Kuwaas waa calaamadaha ugu badan ee qofka qanjirkan calaamadaha ula soo baxo. Markuu qofka haddaba la yimaado, muxuu ahay, calaamadahan, maxaa tala ku waajiba? Uu da'diisna udhexayso 50 ilaa 70, waa inuu la xiriiro dhakhtar xaaladiisa ka warhayn karaa, eegi kara, baari kara, kuna habboon, oo ah dhakhtar qalliin ama dhakhaatiirta loo yaqaano urologyga ee ku takhasusay inta badan barashada kelyaha iyo kaadihaysta iyo, muxuu ahaye, intaa tuumbooyinkaas ku xidhsan ee kaadi mareenka. Marka intaa qofku calaamadaha u yeesho, xaaladiisa loo eego, uu dhakhtarka dooso, maxaa qofkii, muxuu ahaye, ku waajiba? Maxaase dhakhtarka ku waajiba? Qofkii waxaa ku waajiba inuu qaato talooyinka iyo daweynta uu dhakhtarku siiyo. Qofkii dhakhtarka muxuu ka baadhaya, muxuuse ka eegaya? Dhakhtarka si uu ogaado xanuunkan wuxuu u baahan yahay, kow, calaamadahan hore kusoo xusnay inuu qofkii uu yeesho. Calaamadaha markuu yeesho, dhakhtarkii uu wareysto, uu calaamadaha soo baxaan, dhakhtarka wuxuu sameynaya waxa la examination. Examination kaasoo wuxuu sameynaya waxa PR exam ama digital rectal examination. Qofkii wuxuu ka exam garaynayaa, muxuu ahay, qanjirkii, isagoo isticmaalaya fartiisa loo yaqaano murdisada af Soomaali ama index finger, isagoo malawadka, muxuu ahay, taabsiinaya oo xagga dambe kasoo gelinaya, qanjirkiina ku taabanaya. Kadib markuu taa ku eego qanjirka haddii uu yahay, dhakhtarku uu dareemi karayaa. Marka dhowr hab buu qanjirku weynaan karaya, xaaladiisu xanuunsan karaya. Imaa qanjirku si gaar u bararo, xaaladda dhahdo benign prostate hyperplasia, ama inuu prostate cancer noqdo, cancer qofka dhacay. Marka qofkii muxuu ahay benign prostate hyperplasia jirto, qanjirku gaar u bararay, qofku wuxuu yeelanayaa in dhakhtarku markuu fartiisa wuxuu dareemi karayaa wax la dhaha fiim ama sida sanka oo kale, marka halkaa laga taabto oo kale uu qanjirkii xagga dambe ka dareemo. Laakiin haddii kansar jiro, dhakhtarku wuxuu ka dareemayaa kuuskuus ama waxa la dhaha nodular inuu ka dareemo. Taasi mararka qaar waxaa ku dhici karaa infection baa ku dhex jira qanjirkan laftarkiisa, waxa la dhaha prostatitis. Infectionkaas markuu dhaco, damqashuu dareemayaa patientka. Marka la foorariyo ee fartii xagga dambe laga geliyo qanjirkii la taabanayo, damqasho ayuu dareemayaa. Taasna iyadna waa xaalad iman karta. Intaa markuu dhakhtarku sameeyo, maxaa kale uu sameynaya? Waxaa kale oo uu eegaya waa maxay? Inuu uurkujirtiisi eego, uu sameeyo waxa la dhaha abdominopelvic examination, isagoo eegaya in kaadi haystii ay sare soo baxsantay, qofkan kaadidii ku dhegantay. Waxaa kaloo uu sameynayaa, intaa markuu sameeyo, dhakhtarku wuxuu dirayaa baaritaanada ugu habboonaa. Baaritaanada dhakhtarku u dirayo qofkan bukaanka maxaa ka mid ah? Wuxuu eegayaa dhiiggiisu si guud eegaya, waxa la dhahdaa complete blood count ama CBC, isagoo ka eegaya inuu infection jiro. Waayo inta badan xanuunkan wuxuu la xidhiidhaa kaad mareenka. Waxaa ka daba dhacaa markuu qanjirku weynaado in infection kaad mareenka soo noqnoqdo, kaasoo inta badanna saameeya kaad haysta oo ku sababa waxa la dhahdo cystitis, kaasoo noqon kara acute mid, muxuu ahay, muddo kooban jira, ama chronic mid muddo dheer jira. Intaas markay dhacdo, dhakhtarku CBC u diro ama dhiiggiisa guud eego. Maxaa kaloo diraya? Urinalysis waxa la dhahdo diraya, in kaadidiisa la shaybaadho. Kaadidiisa maxay laga eegayo? Infection. Waxaa kaloo dirayaa wax, muxuu ahaye, dheecaan, muxuu ahaye, la eego oo la dhaha PSA, prostate specific antigen. Prostate specific antigen kani waa kainoo sheegaya qanjirkani xaddiguu la weyn yahay, ma qanjirkii qulan weynaaday mise qanjirkii waxbaa koray oo kansar buu isku bedelay. Marka inta badan waxa la dhahdaa waa less than 4 nanogram marka, muxuu ahay, cabirka PSA ga la eegayo, prostate Hyperplasiada ama benign prostate hyperplasiadu. Laakiin hadduu, muxuu ahay, 10 ama wixii kor uga sii kaco, inta badan waxaa looga shakiya waxa la dhahaa highly suspicious for prostate cancer ama prostate CA. Marka haddaba qofku intaa laga eego, maxaa kaloo leegaya? Waxaa leegaya shaqada keliyihiis. Shaqada keliyihiis ujeedada loo eegaya waxa weeyaan qanjirkan markuu isxidho, uu soo xidho kaadahaysta xaggeeda uu ku yaalaa, markuu soo xidho waxaa dhacaysa in kaadida ay dib ugu noqoto kaadahaysti. Kaadahaysti markay muddo kaada ku ururto, waxay dib ugu noqonaysaa labada urethra ama dhuumahan kasoo qaada kalida, muxuu ahayey, labada kalid kasoo qaada ee kaadahaysta kusoo shuba. Markay dib ugu noqdaan, kaliyihii bay dib u saameynayaan. Taas waxay sababtaa xaalad in keliyaha, muxuu ahayey, qaybta pelvic la yidhaahdo, renal pelvisku, inay maxay inta badan ay kala baxaan ama dilatation sameyn, taasoo waxaa inta badan dhacdo waxa la yidhaahdo hydronephrosis, taasoo inta badan hadday sii socotona sababi kartaa waxa la renal failure ama qofkii inuu ka danger dhaco, keliyihiisi ay shaqo gabaan. Marka waxaa la eegayaa waxaa loo yaqaano renal function test, iyadoo la eegayo, muxuu ahayey, shaqadii keliyihiisa qofkan waa sidee. Waxaa kaloo la eegayaa oo isaguna muhiima in qofkan la eego, muxuu ahayey, oo la saaraa inta badan si isagoo, muxuu ahaye, loona ogaado cabirkiisa iyo sizeka intuu yahay, muxuu ahayey, mugiisu qanjirka. Waxa la saara waxa la dhahaa abdominopelvic ultrasound. Abdominopelvic ultrasoundkan wuxuu noo sheegayaa qanjirkan cabirkiisi. Qanjirkan cabirkiisi ayuu noo sheegaya cabirkiisi. Markaa haddii cabirkiisu aada weyn yahay, qofka sonographistiga, dhakhtarka sonographistiga ee ultrasound ku sawiraya, wuxuu sawirayaa uu, muxuu ahay, shadow saarayaa, muxuu ahayey, inta cabirkiisu yahay. Intaa markuu soo saaro, mar uu yaraan karaa, mar uu badan karaa, marba waxay ku xiranta kolba xaaladda qofka. Intaa marka la saaro, waxaa kaloo isna la eegi karaa oo, muxuu ahaye, lagu eegaya waxa la dhahdo, inagu inta badan halkeenan ma filaya in laga helo, waxa la dhahdo cystoscopy, in, muxuu ahaye, lagu eego. Marka, muxuu ahaye, waa kuwaas waa baaritaanada loo diri karayo qofkii, muxuu ahaye, qanjirkan, muxuu ahaye, calaamadihiisa yeeshay ee da-da ahaa ee weliba ninka ahaa, ma aha haweenka. Haddaba marka intaas dhacdo, daweyntiisii si guud, daweyntiisa laba loo kala waxaa loo kala qaybin karaa saddex qaybood, iyadoo loo eegayo, muxuu ahay, waxa la dhahaa non pharmacological, daweyn aan qofkii la siinin wax daweyne, iyo daweyn la siinayo pharmacological treatment waxa la dhahdo oo lagu daweynayo daweyn u gaara, iyo daweyn maxaa lagu daweynayo qaliin ama operation ama surgery. Daweynta loo baahan yahay qofkii, muxuu ahayey, non pharmacologicalka ama inaan daweyn la siinin maxaa kamid ah? Qofkii in, muxuu ahay, intake of waterkiisa la yareeyo, biyihii uu qaadanayay in la yareeyo. Waxaa kaloo qofkii lagu odhanaya yareyso caffeineta maadada la dhahdo ama kafeygii iyo tiigii, waxyaabahaas ayuu yareysanaya si kaadida soo noqnoqonaysa markasta keliyiisa ugu soo dhacaysa kaadihaystiisa ay u yaraato. Daweynka waxaa la isticmaalaa daweyn u gaara qanjirkan, kuwaasoo, muxuu ahayey, ujeedada weyn laga leeyahay in uu bladder neck oo halka la yidhaahdo oo ah kaadahaysta hoosteeda, muxuu ahaayey, oo halkan qanjirkan ka sareysa in uu kala furo, kadibna kaadi socan qulqulkeedii uu socon karayo. Taas oo iyaga dawooyinkaas loo isticmaalo waxaa kamid ah dawooyinka la yidhahdo tamsulosin. Waxaa kaloo kamid ah dawooyin, muxuu ahaye, yareeya, muxuu ahayey, in testosteronekii, muxuu ahaye, rogitaankiisa dihydrocortisonkii loo rogayay. Dawooyinkaasna waxaa kamid finasteride. Dawooyinkan inta badan markay uu qofku qaato, ilaa waxa la sugaa 6 bilood ayuu calaamadihii qofkani uu ka tegaya. Marka taas waa daweyntii. Qalliinka halkeenan waxaa loo sameeya qalliin la yidhahdo open surgery ama transvesical prostatectomy ayaa loo sameeyaa, laakiin qalliinada loo sameeya way kala duwan yihiin. Waxaa kamid ah retrograde prostatectomy ayaa kamid ah, transurethral resection prostatectomy kamid ah, iyadoo, muxuu ahaa, la isticmaalayo cystoscopy, la isticmaalayo urethra laga soo geliyo, ibta ragga laga soo geliyo, halka laga saarayo. Laakiin kan dusha inta badan waxaa laga jeexaa oo midida ku dhacda oo laga furaa waxa weeyaan halka, muxuu ahaa, bisqinta dusheeda ama timaha ragga iyo xundhurta halka hooseysa, halkaasaa laga furaa oo 5 ilaa 6 centimeter midida lagu jeexaa, kadib la furaa. Marka halkaa la furo, maqaarka la dhaafo, waxaa loo gudbaa lakabkii baruurta ahaa, waxaa hoos loosii dhaafaa, muxuu ahaa, faashadii, kadib waxaa hoos loosii dhaafaa muscleskii, rectus muscleskii, kadib waxaa hoos loo galaa oo markaa la furaa, muxuu ahaayey, waa kaadhaystii. Kaadhaysti marka la furo, qanjirka ayaa lasoo saaraa. Qanjirka marka lasoo saaro, qofkii waxaa dib loo soo taraa lakabyada la furoo dhan ayaa sutures ama stitches dib loogu soo xidhaa. Marka lasoo xidho, intaas dhan lasoo xidho, qofkii waxaa mar walba ku jiraya waxa la dhahdo catheterization ama catheter ayaa ku jira kaadida kasoo qaadaya. Kadib marka catheterkaas qofkii qalliinka dhexdiisa in lagu soo geliyo, waxaa la sameeya waxa la bladder irrigation, in kaadi haystii lasoo maydho, iyadoo lagu xidhayo, muxuu ahaa, infusionka loo yaqaan normal saline oo catheterka la gelinaya waxa weeyaan waa three way valve catheter, waa catheter leh saddex af, maaha kii Foley catheterka ahaa ee labada af lahaa. Saddexda af waxa weeyaan mid waa ka baaluunka laga sameynaya catheterka ee laga buufinaya kaadahaysta qabsanaya, mid waa ka infusionka laga xidhay, midna waa ka urine bag ama halka kaadidu kusoo dhacaysa laga xidhayo. Intaa marka la sameeyo, qofkii waxaa laga soo saarayaa, muxuu ahaayey, qalliinkii. Qalliinka saasna saasaa loo sameeyaa. Qalliinkiisa ka hor waxaa jirta suuxintiisa iyo diyaarintiisa. Qofka inta badan suuxintiisa lama wada suuxiyo marka laga qalayo qanjirkan prostateka ama qanjirkan kaadida.
Waxa laga suuxiyaa oo loo suuxiyaa waa maxay? Waa lugaha iyo inta ka hooseysa dhabarka ayaa waxaa la sameeyaa suuxinta loo yaqaano spinal anesthesia. Waxaa irbad baa laga geliyaa dhabarka halka udhexeysa L3 iyo L4 ama lumbar 3 iyo lumbar 4. Kadib halkaas marka CSF-ka uu dhakhtarka anesthesia uu soo helo, kadib wuxuu siiyaa spinal anesthesia. Spinal anesthesia uu siiyaa waxay xanuunkii iyo damqashadii ay ka daysaa qofkii. Qofku marka qalliinkii lagu guda jiro waa qof kula sheekeysanaya, waa qof soo jeeda, waa qof xaaladiisu saa tahay. Intaas markay dhacdo, qofkii waxaa la keenaa waa wardkii. Wardkii waxaa lagu sameeyaa caring ama nursing caring baa loo sameeyaa. Qofkii maalinta koowaad ee wardka saa loo keeno, waxaa loo wadaa waa in la siiya xanuun biin, antipainkii dhakhtar kusoo qoray. Waxaa kaloo la siiya antibiotics si infectionkii loola dagaalamo. Waxaa kaloo la siiyaa oo muxuu ahay loo wadaa bladder irrigationkii ama in kaada haystii la maydho oo faleebo lagu xidho iyadoo catheterka lagu xidhayo, si kadib ilaa inta kaadu ka cadaanayso loogu wado. Intaas marka loo wado qofka, markay suuxintu saa uga baxdo, waxaa la sameeya early mobilization baa la sameeyaa, oo qofkii socod ayaa lagu dhiirigeliya qofkii inuu socdo. Qofku markuu socdo, muxuu ahayey, si aan uga daba dhicin cawaaqib xumo marka qaar qallinka daba dhacda, waxa loo yaqaano deep vein thrombosis. Inta badan qofka hadduu muddo badan sariir lahaado, in xididdada lugihiisa qaar ka mid ay isxidhaan. Intaas markay dhacdo, qofkii waxaa loo diyaariyaa in muxuu ahaye loo bilaabo marka suuxdintu kasoo baxdo, neefna ka timaado ama uu dhakhtarku dhegeysto in shanqadhii mindhiciradiisu caadi u shaqeynayaan, in cuntadii iyo biyihii loo bilaabo. Marka muxuu ahayey, si guud waxaa loo sameeyaa talooyinka saas wax loogu qabtaa calaamadahaas la yimaada. Waxaa jiri kara cawaaqib xumo ka daba dhalan karta haddii aan qanjirkan la daweyn, oon lagu daweyn iyadoo non pharmacological aan lagu daweyn ama pharmacological lagu daweyn ama surgical. Maxaa qanjirkan ka daba dhalan karaya? Qanjirkan saddex cawaaqib xumo ayuu sababaa: miduu ku keeno prostateka laftarkiisa, miduu ku keeno kaadahaysta iyo miduu ku keeno kelida. Inta badan prostateka wuxuu ku keeno waxa la dhahdo muxuu ahaayey hayay inuu ku dhaco uu sababo acute retention, inuu kaadidii qofkii degdeg ugu celiyo oo qofkii siduu caadi u ahay kaadi degdeg u qabto kaba soo bixi weydaba, oo u baahdo qofkii in cusbitaal degdeg loo dhigo, catheter la geliyo. Kaas waa qodob. Mararka qaar wuxuu keeni karaa chronic retention, in qofki muddo badan kaadidii ay soo hayso. Mararka qaarna wuxuu keeni karaa waxa la yidhahdo hematuria, ama in qofkii kaadidiisa dhiig lagu arko uu sababo in uu dilaaco ama uu qarxaan muxuu ahay xiidadii yaraa ee veinskii dusha ka haystay prostateka, kuwaasoo qofka kaadidiisa mararka qaar lagu arki karo hematuria ama kaadiyo dhiig leh. Wuxuu kaloo ku sababaa muxuu ahaa cawaaqib xumada ka daba dhalan karta haddaan la daweyn in kaadhaysta qofka wuxuu ku sababi karaa in qofkii ay u nuglaato infections oo sidaan hore usoo sheegnay sababto cystitis. Waxaa kaloo qofkii ay u nuglaan karta waxa la bladder diverticulum, taasoo ah in qofkii kaadhaystiisa ay dhinac u fooxsanaato, taasoo ay ka imanayso pressurekan fara badan ee uu kusoo celinayo kaadidii. Kadib marka dambe kaadhaystii ay dhinac u fooxsanaato. Waxaa kaloo ka daba dhici kara waxa la dhahdo urinary bladder stone formation, in kaadhaystii dhagax ku samaysmo, tanos ay u sahlayso kaadidan muddada badan joogaysa meeshii iyo infectionska faraha badanba ay u sahlayaan, kuwaasoo cawaaqib xumada kaga daba dhalan karaa marka la joogo kaadhayst. Kelidii waxaa kaga daba dhalan kartaa, sidaan hore usoo sheegnay, inay kaga daba dhacdo hydronephrosis, oo ah in pelvic dilatation uu ku dhaco muxuu ahaayey renal pelviskii, taasoo aakhirka sababi karta renal failure. Renal failurekaas ama in qofka keliyihii ay fadhiistaan shaqadooda gaban oo hadhow u baahato in muxuu ahaayey xaaladana laga saaro, qofkii keliyihiisina loo sifeeyey si shaqadii kelida loo ilaaliyo. Waxaa kaloo ka daba dhici kara dhiig yaraan. Dhiig yaraan inta badan iyadoo la xidhiidha kelidan shaqadeed gabtay, oo kelidu inta badan waxay soo saartaa maado carbisa dhiigga inuu soo baxo la dhaho erythropoietin, taas oo inta badan muxuu ahaaye iyadoo amarta dhuuxeenu ama bone marrowgeenu inuu soo saaro unugyada dhiigga casaas. Taas ayaa yaraata marka shaqada kelidu yaraato. Inta badan cawaaqib xumo ka daba dhalan karta waa kuwa. Waxaa jira qalliinka marka loo sameeyo qofkii, waxaa jira cawaaqib xumo ka daba dhalan kara. Waxaa ka mid ah in qofkii infections ay ka daba dhashaan, infectionskaasoo ku dhici karaya meeshii laga jeexa, meesha waxa laga yaqaano wound infection. Waxaa kaloo ka daba dhalan karaya qofkii inuu ku dhaco electrolyte imbalance, waayo qofkii muxuu ahayey fluid fara badan ayaa muxuu ahayey bladder irrigation baa loo sameynaya, transurethral resection syndrome wax la dhahaa inuu ku dhaco. Waxaa kaloo inta badan ka daba dhaca waxa la dhahaa stricture, in meeshii muxuu ahayey qanjirka laga saaray inay soo yaraato, ay soo dhubato, xaaladii hore jirtay mid ka daran ay ka daba dhalan karto, dhow qalliin kale uu baahan karayo. Waxaa kaloo ka daba dhalan karaya in qofkii muxuu ahayey uu dhaawac gaadho muxuu ahayey nawaaxigii u dhawaa prostateka, sida bladderkii oo kale in muxuu ahayey uu dhaawac gaadho. Waxaa kaloo ka daba dhalan kara waxa la dhahaa ejaculatory dysfunction, in hadhow ninku marka uu galmada sameeyo biyihii tuur lahaa in aanu si waxan u tuurin oo muxuu ahayey aanay halkoodii loogu talagalay gaadho. Waa waxyaabaha ugu badan ee qalliinka kadib ka daba dhalan karaya. Waxaa kaloo ka daba dhalan karaya ugu muhiimsan oo inta badan aan arno qofka noo soo noqda waxaa la urine incontinence, qofkii in kaadidii muxuu ahaay mararka qaar kaadidu kasoo daadato ama kaadidu ay muxuu ahaaye dhinac uga soo baxdo. Intaas waxa weyn. Kolley su-aasha aad weydiisay waa su-aal aada muhiima, bulshadeenu in badan u baahan tahay. Waa su-aal u baahan in la saxo, bulshadeena fikirka ka haysto lana toosiyo lana hagana.
Xanuunkani waa xanuun inta badan ku yimaada muddo soo qaata. Waa inta badan wax la xidho waa da. Da-du soo baxa waxay udhexaysaa waa 40 wixii ka weyn, laakiin inta ugu badan da-du soo baxa waa 50 ilaa 70 ayuu qofku calaamadaha la yimaadaa. Laakiin calaamado qofku la imanaya way ka duwanaan karayaan qofka qanjirkiisu soo koray. Qofku isagoo qanjirkiisu soo koray ayaanu calaamad mararka qaar la iman karay, laakiin wuxuu la iman karaa mararka qaar oo xaalad degdeg la iman karaa in qofkii kaadi ku dhegan tahay aad kula yimaado aan laakiin calaamad hore ogeyn. Ama mararka qaar qofkii oo wareysi caafimaad aad la yeeltay inuu kuuga sheegi kari waayo, isagoo mararka qaar ka xishoonaya ama isagoo mararka qaar qof qoyskiisa la jooga aan warbixintii muxuu ahay si saxa ku wadasiin karayn. Taasna inta badan waa arrimaha dhici kara. Inta badan qanjirkani dhalmada sibuu la xidhiidhaa baa la odhan karaa, sina lama xidhiidho. Waayo qanjirka inta badan waxa uu soo daayo waxa la dhahdo semen. Sementu waxay qaadaa waa biyaha ragga ama labka, iyadoo nutrients ahaan, nafaqa ahaan iyo difaac ahaanba, defense mechanism ahaanba muxuu ahaye shaqadeedu tahay. Kadib markay tan qaado, waxaa dhaca qanjirku markuu weynaado marka qaar in falowgiisii muxuu ahaye uu yaraado, waa la arkaa, way dhacdaa. Laakiin research saxa oo muxuu ahaye bugaagta surgeryga iyo bugaagta medicine-kuba si saxa lagu soo jiro. Laakiin inta badan qalliin kadib waxaa dhaca waxa la dhahdaa ejaculatory dysfunction, inuu muxuu ahaye u dhaco oo qofkii mararka qaar muxuu ahaye habdhiskiisii dareenka ama impotency, in kicintii geedku kici lahaa ay inta badan muxuu ahaye ay yaraato ayaa inta badan mararka qaar la arkaa. Laakiin muxuu ahaye maaha wax la odhan karo 100% waa wax dhici kara, laakiin waxay u baahan tahay kolley taasi muxuu ahaayey research ama baxsi ama cilmi baadhis ballaaran in lagu sameeyo insha Allah. Xanuunkan isagu waa xanuun inta badan lala xiriiriyo da-da iyo dheecaamo jirka muxuu ahaye isweydaarta labada dheecaan ah ee estrogen iyo testosterone. Marka isagu xanuunkani dhowr siyood buu muxuu ahaayey uu qanjirku u xanuunsan karaa. Saddex siyaabood ee inta badan qanjirku xanuunsadaa. Kow waxa weeyaan waa inuu qanjirka weynaado, xanuunka la benign prostate hyperplasia, in qanjirkan buro uu yeesho oo kadibna uu weynaado muxuu ahay miisaan ahaan, xajmi ahaan, kaasoo hadhow cadaadinaya urethra ama halkii kaadida qulqulku soo marayay. Mararka qaar qanjirkan infection baa ku dhici kara, prostatitis wax la dhahdo ayaa dhaca oo inta badan dadka dhalinyarta lagu arko. Mararka qaar waxaa dhaca in uu kansar qofkii uu kaga dhici karayo, prostate cancer waxa la dhahdo uu qofkii ku dhaco, oo mararka qaar kansarkaas meelaha ugu badan oo ku faafo waxaa kamid ah muxuu ahaye dhabarka, lafta vertebraha, khaasatan ahaan lambarka qof mararka qaar uu yeelan karayo uu kula yimaado qofku. Calaamadaha, saddex calaamadood inta badan lagu arko qofka markuu kansar uu prostate cancer ku dhacay. Waxaa la arkaa koowaad waa in qofka kaadiisa dhiig lagu arko. Qodobka labaad ee lagu arko waxa weeyaan in qofku yeesho back pain ama dhabar xanuun aad u xoogan. Iyo qodobka saddexaad inta badan lagu arko oo ah in qofki maxay awood dareeyo, socodkii uu socon kari waayo, oo muxuu ahaayey paraplegia ama lower limb weakness waxaa la dhahdo uu sababo, qofku lixaadka hoose uu fadhiisiiyo. Marka xanuunkani qanjidhada kale isagoo lamid maaha. Way jiraan xanuuno kaloo muxuu ahaayey isku si iyaga isku si lamid ah u xanuunsada. Waxaa kamid ah muxuu ahaayey sida in naasaha dumarka xanuunada ku dhaco ay kamid yihiin fibroadenoma kale, isku si ayay muxuu ahaay u dhacaan, laakiin way kala duwan yihiin meelaha ay kala jiraan iyo dadka kala dhacayaan ayaa kala duwan. Kolley ka Soomaali ahaan waxaa jira dadkeenu waxay aaminsan yihiin waxa la dhahdo muxuu ahaay dawo dhaqameed. Dawo dhaqameedku inta badan waa wax inta badan la odhan karayo waxay liddi ku yihiin daweynta caadiga ah dhakhtarka, waana wax inta badan bulshadeena dhibaato nafsiyana iyo aaminaad ay aaminsan yihiin. Dhakhtarku dawadu qorayo dhowr xaaladood bay soo martay. Kow waa dawo la ogyahay waxay qabanayso. Laba waa dawo baaritaan lagu soo sameeyey. Saddex waa dawo jawaab celinteedii la helay. Marka qanjirkan dhecaamadii uu soo daynayey dawadu waxay saxaysaa waa in qofka kaadida ay u furto, laba inay calaamadi ka yarayso. Laakiin dawo dhaqameedku ma garan karno waxay qabanayso, ujeedadu qabanayso, laakiin waa arrin aan habboonayn aragti ahaan, ka dhakhtar ahaan, dhakhaatiir kalena kule la qabi karaan. Diiniyan diinteenu qur-aanka isku daweyna tiri oo qur-aanku waa shifaa, taa ma diidanin, waanu taageersannahay. Laakiin daweynta dhirta iyo muxuu ahay waxyaabaha kale cilmigan casriga la joogo medicinta muxuu ahayey kuma habboona, mana anfacayso. Qofka waxaan kula talin lahaa hadduu calaamadaha u yeesho, inta badan dadka yeelanaya waa waalidiinteen, waa awowayaashin ama aabayaashin oo daaweyna. Hadday calaamadaha yeeshaan, qofka muxuu ahayey gacanta ku haya ee daryeelkiisa dhaqaalintiisa ka warhaya waa inuu dhakhtar geeyo, ayaanu la sugin inuu goob kale ama meel kale oo waqti kaga lumayo dunyaba kaga lunto inaanu geyn, laakiin waa inuu dhakhtar qaliin ama dhakhaatiirta urologiga ee kaadmaran ku takhasusay inuu deg deg ula xiriirsiiyaan rajeynaya.
Awareness guud rag ahaan maxaad siinaysaa, wacyigelin guud oo xagga qaybta ragga?
Wacyigelin guud oo xanuunkan la siinayaa, inta badan xanuunkan maaha shay la celin karo oo maaha xanuun faafa ama xanuun qof intuu ku dhaco qof kale gudbay maaha, laakiin waa xanuun inta badan la xidhiidha muxuu ahaayey da-dii. Da-dan la xidhiidhayaana waa da-da aadka weyn. Da-da aadka weynna Waxa ugu badan ee looga baqan karayaa ee dhimashana kaaga sababi karayo sababa marka uu kelyaha saameeyo. Taasna waa marka muddo dheer qofkii laga warhayo xaaladiisii aynay dhacdo renal failure. Si aan taasu dhicin ama cawaaqib xumada hore usoo sheegnay aanu dhicin, waa in qofkii uu markasta uu iska warhayaa, uu calaamadaha hadduu isku arka ama xaaladiisoo kaadidiisoo wax iska bedeleen, ama kaadidiisoo markuu suuliga fadhiistay uu muddo sugayo, ama isagoo suuliga kula noqnoqonaya, ama iyadoo qulqulkeedii yaraaday, ama isagoo habeenkii isagoo qof weyn ma filan karna inuu isku kaajo, laakiin carruurta yar waa laga fishaa, waayo weli maskaxdu lamay qabsan muxuu ahaayey habkii kaadidu muxuu ahaay balance. Carruurta yar waynu argayo kaaje, laakiin qof weyn ma dhacdo. Sharaf ahaana inta badan dadkeenu qof weyn haddii kaadi ka timaado waxa waa khalad weyn, waa qof aan marka qaar aan kuba sheegi karin, ilmihiisana aanu sheegi karin qofka weyn. Markaasay taas marka dhacdo waa inaan qofku ka xishoon oo xaaladiisii muxuu ahaayey si saxa uga warbixiyo dhakhtarka uu isleeyahay. Marka waa doorbidaysaa dhakhaatiirteena qalliinka waddanka maanta joogta ee laga heli karaa Hargeysa Group Hospital iyo Royal Care Hospital iyo xusbitaalada kaleba, inuu si degdeg ah ula soo xidhiidho si xaaladiisa wax looga qabto. Waayo qofkii isagoo muddo kaadi ku dhegsantahay waa la keenayaa, uu u baahan yahay muxuu ahaayey in xaaladii kaadi laga soo daayo. Kaadida qofka marka laga soo daynayo, marka qaar waxaa dhacday inuu qanjirku aada u weynaado oo catheterkii mari waayo. Markaasoo kale waxaa la sameeya waxa la dhahaa suprapubic catheterization, in qofkii kaadihaysta dusha laga dalooliyo, kaadihaysta halkaa laga soo daayo. Laakiin taas inta badan muxuu ahaayey waa markay ay dhacdo in kaadihaystii muxuu ahaayey uu gaari waayo catheterku. Marka waxaan bulshada kula tan lahaa in ay dhan walba muxuu ahaayey ay caafimaadkooda ku dhowraan. Caafimaadka sababtaad ku yeelan karta waa saad naftaada u ilaaliso. Calaamad kastoo kuu soo kordha iyo xaalad kastoo kula gudboonba waa inaad adigu aad naftaada waxaad ku aragto aad dhakhtar kala tashataa, laakiin aana dhegeysan bulshada maxay tiri iyo hebelkii hore maxaa lagu daweeyey. Dadkeena qaar mararka qaar waxaa dhaca marka dhakhtar loo geeyo inaana warbixin waafiya ama warbixin sax aanay siin. Warbixinta saxda dhakhtarku siisaa waxay kuu u sahlaysaa daweyntaadii iyo xanuunkaagii si saxa inuu markiiba uga go'aan qaato. Laakiin haddii aanad warbixin dhammaystiran siin, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarku xanuunka u hareer maro. Taasna waa dhibaatada bulshe caalamiyan iyo innagaba ina haysto mararka qaar ee kuna badan dadka waaweyn marka ay la socdaan qof, tusaale ahaan oo kale inantiisoo kale la socotaa, kaadiisa caadiga ma warbixin karo, laakiin haddii inankiisu la socdo warbixin wanaagsan wuu ku siin karayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Doctor Xamse Cali Xuseen, Doctor Raxme Maxamed Xasan iyo welibana Doctor Maxamed Siciid oo xogo dheeriya naga siiyey xanuunkan ku dhaca ragga ee loo yaqaano prostate gland. Intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caafimaadka. Waxaa idila socodsiisa anigoo Barwaaqo Xasan oo Faaraxa. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga iyo xanuunkan xanuunka xiga in toddobaadka dambe aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.